Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus maanta ku daabushay gobolka Bakool, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaas ka socda, iyo Lafta Gareen oo cabsi xooggan ay soo wajahday, xilli dhanka kale ciidamada daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay difaac adag ka galeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe oo meel adag gaartay, dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday in haddii la weeraro kaabiyaashada dhaqaalaha gebi ahaanba ay burburin doonto xarumaha tamarta iyo shidaalka ee Bariga Dhexe oo dhan, xilli Teheraan ay soo bandhigtay gantaalo nuuca riddada dheer ah oo ay ku burburin karto saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gudaha dalka Ingiriiska. Cabsi xooggan oo soo wajahday waddamada Yurub, Raashiya oo dib uga guratay inay dhexdhexaadiso Maraykanka iyo Iiraan, iyo xaaladda oo u muuqata mid faraha ka sii baxaysa. Trump dhanka kale wuxuu raadinayaa waddo gebi ahaanba dagaalkan uga baxo, xilli eedeymo culus xilligan dusha loo saarayo, xilli dhankiisa Netanyahu afku juuqda uu gabay kadib weeraradii cuslaa ee xalay lagu qaaday magaalada ugu weyn nukliyeerka Israa'il. Itoobiya iyo Kenya oo mar kale dhabarjabin xooggan ku sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya lana saftay Lafta Garan. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin diyaarad ka soo qaaday magaalada Nairobi horey hawada waddanka ay uga celisay dowladda federaalka oo maanta ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, iyagoo wax ogolaansha aan ka haysan dowladda federaalka. Haddaba yaa fududeeyey? Halkee bay soo mareen? Maxaa isaga jira in diyaarad qaasa xildhibaanadaas ay ku soo qaaday Kenya? Xooga xasaasi ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran in meel cidla uu soo istaago, saaxiibadiisii ugu dhowaa oo gebi ahaanba xiriirka u jaray bannaankana ka istaagay, iyo Villa Soomaaliya oo fashilka ugu xoogganaa wajahaysa, qarkana u saaran gebi ahaanba inay burburaan qorshayaasheedii siyaasadeed ee ay ka mid ahayd muddo kororsigu. Qodobadaas ayaan warka inta hawada uu ku jiro si weyn iskugu dultaagi doonaa eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabo ciidamadii ugu badnaa ee ugu daabushay gobolka Bakool, xilli halkaas dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo si weyn u hubaysan. Waxaana arrintan cabsi iyo qalqal xooggan ay ku abuurtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo dhinaca kale saacadii lasoo dhaafay tillaabooyin adag oo xaaladda uga sii daray Koonfur Galbeed ay qaaday. In ka badan 400 oo askari iyo hubkooda ayay maanta dowladda federaalka Soomaaliya diyaarado militari waxay uga dejisay degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana ay ku biirayaan ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo halkaas horey ugu sugnaa, iyadoo dhinac kale ay socdaan qorshayaal ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor lagu geenayo gobolkaas oo dhowaan looga dhawaaqay in gebi ahaanba uu xiriirka u jaray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muujinaya in mucaaradku uu isku sii fidinayo degmooyin hor leh, taasi oo uga sii daraysa xiisadda hadda taagana u dhaxaysa dowladda dhexe iyo maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa maanta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool gaaray wafdi culus oo dowladda federaalku ay ka dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubno kale oo miisaan culus ku leh dowladda ayaa la filayaa in loo diro gobolkaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale Khamiistii diyaarada waxa horey ugu daabushay boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la geeyey xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Ilawareedyo dhinaca milatariga ah ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud uu Arbacadii helay amar isku diyaarinta 1100 askari oo dheeraad ah, amaba inuu diyaariyo 1100 askari oo dheeraad ah, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in loo diro deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si kastaba, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu diiradda saarayo xoojinta fariisimaha Baraawe iyo sugidda amniga marinka isku xira Baraawe iyo sidoo kale Buurxakaba oo ka tirsan gobolka Bay. Waxaana dowladda federaalku ay qaadatay istaraatiijiyad dagaal oo adag oo la rabo in awood meesha looga saaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalka iyo sidoo kale diyaaradaha ciidamada kusii daabulaya Deegaanada Koonfur Galbeed waxaa cabsi xoogan ay geliyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen, iyadoo hadda lasoo warinayo in amar buuxo uu ku bixiyey in ciidamada daacadda u ah ay difaac adag ka galaan gudaha magaalada Baydhabo iyo daafaheeda. Maanta war ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ujeedka dowladda federaalka Soomaaliya ugu weyn ee ugu soo duushay maamulkaas uusan ahayn bedelidda maamulka joogaha, si yeeshee ay rabto in gobolka Shabeellada Hoose laga gooyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka shaqeynayo qorshe gobolkaas loogu darayo dowlad goboleedka Hirshabelle si maamulka Hirshabelle uu u helo dhul ballaaran. Waxay arrintan u muuqataa mid dib u soo cusboonaysiinaysa eedo horey u taagnaa, wakhti horena doodooda ay uga dhex caloosneed dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qayladhaan u dirsaday qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Baydhabo, isagoo ka dalbaday inay ku soo biiriyaan ciidamo iyo maleeshiyaad difaaca, maadaama xilligan xaalad siyaasadeed oo adag uu wajahayo. Dhanka kale, waxaa Laftagareen dadaal xoogan uu gelinayaa in marnaba dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku guulaysan inay uga adkaato maamulkiisa gudaha magaalada Baydhabo, xitaa haddii ay dhacdo in maamul kale lagu dhiso magaalada Barawe. Si kastaba, xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sii cuslaanaysa marba marka ka dambeysa, waxaana u muuqataa in Villa Soomaaliya xilligan ay degtay istaraatiijiyad dagaal salkeedu yahay oo marnaba aysan raadinaynin xal iyo sidoo kale wadaxaajood in lagu dhammeeyo khilaafka, maadaama Laftagareen isaga la aaminsan yahay in meesha ugu dambeysa uu soo taabtay kadib markii uu ku dhawaaqay inuu xiriir ku jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna ku eedeeyay dowladda inay xiriir la leedahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada iyo hubkaba si toos u dhex marsato deegaanada kooxdu gacanta ay ku hayso. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu yeeshay weji cusub, iyadoo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday degniinihii ugu adkaa oo ku aadan in gebi ahaanba ay burburin doonto kaabayaasha dhaqaalaha ee Bariga Dhexe haddii dowladda Maraykanku ay isku daydo inay fuliso qorshe ay ku sheegtay in haddii Marinka Hormuz la furi waayo gebi ahaanba ay baabi'in doonto xarumaha tamarta iyo kaydadka shidaalka ee dowladda Iiraan ay leedahay. Waxaa dowladda Iiraan dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay ay la soo baxday gantaallo horey aan dunida looga isticmaalin, kuwaasoo riddadoodu ay gaarayso 4000 oo kilomitir, si toos ahna ay ugu weerari karto saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Ingiriiska, Jarmalka iyo sidoo kale Faransiiska. Tanina waxaa cabsi xooggan ay gelisay Maraykanka iyo Israa'il, iyadoo hadda arrintan dhakafaar ay ku noqotay dowladda Yuhuudda oo wasaaradaheeda gaashaandhigga iyo arrimaha dibaddu si weyn ay u hadal hayaan, qayladhaan badan ay ka soo saareen, iyadoo waddamada caalamka ka dalbanaya in xiisadda lasoo farageliyo islamarkaana dagaalka lasoo afjaro. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka maanta haddii aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa kordhisay mar kale weerarada culus ay ku qaadayso gudaha magaalooyinka maamulka gumaystaha ee Israa'il kadib markii ay daciifeen nidaamyada difaaca ee waddankaas, waxaana qaar badan oo ka mid a gantaaladii maanta laga riday dhinaca Iiraan si toos ay u haleeleen bartilmaameedyadooda. Iiraan waxaa xalay guushii ugu weyneed ee ka gaartay weeraradii ay ku qaaday magaalada ugu weyn nukliyarka ee dalka Israa'il, magaaladaasi oo lagu magacaabo Dimona, waxaana inta badan gantaaladu bartilmaameedkooda ay u haleeleen si toosa, iyadoo maanta la kala daadguraynayo meydadka iyo dhaawacyada, inkastoo warbaahinta iyo wasaaradaha Israa'ilba ay si weyn u qarinayaan khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaas ka dhashay. Waxaana ay ku soo koobeen xogta in in ka badan 100 qof ay ku dhaawacmeen gantaalada. Warbaahinta madaxa bannaan ayaase tabinaysa in suurtagal ay tahay in ka badan 50 ruux inay ku dhinteen gantaalada culus ee Iiraan ay ku garaacday magaalada ugu weyn nukliyarka ee dowladda Israa'il. Dhinaca kale, waxaa dowladda Iiraan maanta ay ku dhawaaqday arrin khatar xooggan gelin karta dhammaan dhaqaalaha caalamka, islamarkaana qayladhaan ka keentay wadamada caalamka oo dhan. Afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan ayaa qoraal uu ku soo daabacay bartiisa gaarka ee X ee horey Twitter loo ohan jiray waxa uu ugu hanjabay inay burburin doonaan dowladda Iiraan kaabayaasha muhiimka ah ee gobolka oo dhan, islamarkaana dhulka ay dhigi doonaan dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Khaliijka haddii wax weerara ah lagu qaado xarumahooda shidaalka iyo tamarta. Qoraalkiisa ayaa si toosa wuxuu ugu yidhi: haddii lasoo weeraro xarumaheenna tamarta iyo sidoo kale shidaalka, isla markiiba waxaa bartilmaameed sharci ah inoo noqon doona dhammaan xarumaha shidaalka iyo tamarta ee dalalka Khaliijka. Waxaan u burburin doonaa si aan horey loo arkin, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Sidoo kale waxaa carabku ku dhuftay in arrintaasi cirka ay ku shareeri doonto qiimaha shidaalka caalamka, dowladda Iiraanna aysan jirin wax ay ka waabanayso, awood ay la harayso iyo wax ay xeerinayso midna, maadaama sida carabku ku dhuftay Maraykanka iyo Israa'iil oo ah cadowga een dowladaha Islaamku ay xilligan qaadayaan tillaabooyin dhankooda ay rabaan inay ku burburiyaan kaabayaasha dhaqaalaha ee caalamka. Dhinaca kale, arrinta Marinka Hormuz ayaa mar kale si weyn xaaladeedu ay uga sii daraysaa, iyadoo Maalmihii lasoo dhaafay la filayey dowladda Iiraan in marinkaasi ay furto. Digniinaha ka imaanaya Maraykanka ayaase laga cabsi qabaa inay dib u riixaan qorshihii Iiraan marinkaas ay ku furi lahayd, isla markaana ay u ogolaan lahayd maraakiibtu inay isticmaalaan. Maanta waxaa dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in maraakiibta caalamka oo dhan ay maraan marinkan, marka laga reebo kuwa xiriirka la leh cadowgeeda oo ah Maraykanka iyo Israa'iil. Kadib digniino ka yimid dhinaca dowladda Maraykanka iyo waqti ay u qabteen in marinkaas lagu furo, waxay u muuqataa in gebi ahaanba siyaasadeedii dowladda Iiraan ay bedeshay, islamarkaana ay Maraykanka u soo jeedinayso haddii uu awoodo in awood uu ku furo marinkaas inuu haddaba ku dhaqaaqo. Dhinaca kale, hay-adda caalamiga ah ee tamarta ee atomiga ayaa waxaa warbixin ay ka soo saartay gantaalada ay ku garaacday dowladda Iiraan xarunta nukliyarka ee dalka Israa'iil. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa jawaab bixin toosa oo ku aadan weerarka lagu qaaday xarunta nukliyarka ee la yidhaahdo Natanz ee Iiraan horaantii Sabdida. Dhinaceeda, hay-addan waxay sheegtay inaysan haynin wax xoga oo ku aadan in burbur uu soo gaaray xarunta ugu weyn nukliyarka ee dowladda Israa'iil, hase yeeshee waxay qirtay in gantaallo badan halkaas lagu garaacay. Waxaa dunida oo dhan ay ka digaysaa in sii socoshada weeraradan, isbeegsiyada iyo sidoo kale tillaabooyinka adaga dhinacyadu ay qaadayaan ay khatar gelin karaan dhammaan dunida oo dhan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa loo soo jeediyey in gebi ahaanba uu joojiyo hadallada xaaladda gobolka Bariga Dhexe uga sii daraya ee warbaahinta uu marinayo, iyadoo hadda ay ka shaqaynayaan xubno badan oo ka mid ah madaxda dowladaha caalamku in dhexdhexaadin laga bilaabo dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin in gebi ahaanba uu dib uga gurtay inuu dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Iiraan kadib codsi uu ka helay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay sababtu inay tahay in madaxweynaha Maraykanka uu qaaday tillaabooyin xaaladda uga sii daraya. Shiinaha oo dhankiisa la filayey in door dhexdhexaadina uu qaadan karo ayaa u muuqda xilligan si hoose u taageeraya dowladda Iiraan, waxaana Maraykanku ay qireen in xogaha sirdoon ee goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, qorshayaashooda iyo gantaalada lala maagan yahay intaba loo sii sheego dowladda Iiraan. Sirdoonka Shiinaha iyo Ruushkuna si weyn ay u caawinayaan xukuumadda Teheraan. Maraykanka waxaa jab xoogan uu ka soo gaaray dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu waayay qaar ka mid a diyaaradihii uu ku faani jiray, iyadoo dowladda Iiraan si weyn u ceebaysay nidaamkii difaaca iyo sidoo kale diyaaradihii dagaalka ee Maraykanku dunida ugu godin jiray. Waxaana xilligan ay u muuqataa in cid walba ay og tahay awoodda dowladda Iiraan, waxayna u muuqataa xilligan in cid walba ay isku diyaarinayso dagaal ay la gasho dowladda Maraykanka, maadaama la ogaaday inta ay qodan tahay awoodda Maraykanka iyo inaysan jirin wax ka duwan diyaaradaha dagaalka ee dunidu ay haysato oo gacanta Maraykanka ku jira. In diyaaradaha Shahiid ee qiimaha yar ugu fadhiya dowladda Iiraan ay si toos u beegsanayaan una soo ridayaan diyaaradaha F-15, F-16 iyo F-35 ee Maraykanka uu leeyahay waa mid dhakafaar iyo layaab ku noqotay dunida oo dhan, waana mid falanqeeyaasha iyo xeeldheerayaasha dhinaca ammaanka iyo kuwa hubkuba ay la dhakafaarsan yihiin qaabka arrintan ay Iiraan u samaysay amaba xitaa istaraatiijiyadda dagaal habka Iiraan ay usii degtay. Waxaa dhinaca kale falanqeeyaasha siyaasadda qaarkood ay si weyn u saadaalinayaan in dagaalkan uu ku dhammaan karo burbur awoodeed oo dowladda Maraykanka haddii hadda aysan gebi ahaanba Washington ka bixin dagaalka kuna dhawaaqin inay joojisay weerarada ay ku qaadayso dowladda Iiraan. Iiraan dhinaca kale waxaa magdhow ay uga fadhisaa dowladaha Khaliijka oo iyagu ku dhawaaqaya inaysan sii dulqaadan doonin, waxaana mar kale ay gaarsiisay digniin ah haddii hal wadan oo ka mid a wadamada Khaliijku isku dayo inuu hal gantaal ku rido dhinaca dowladda Iiraan inuu la kulmi doono burbur xoogan. Taasina waxay u muuqataa jawaab cad oo ku socota dowladda Sacuudiga oo sheegtay inuu dhammaaday dulqaadkeedii kadib markii gantaallo culus lagu garaacay qaar ka mid a goobaha ugu muhiimsan waddankeeda. Saacadii lasoo dhaafay waxaa Sacuudiga iyo Imaaraadku labaduba ay sheegeen inay iska qabteen gantaallo dhowra oo lagu soo weeraray, walow ay dowladda Iiraan iska fogeynayso in gebi ahaanba ay beegsanayso wax ka baxsan saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale goobaha kale ee danuhu ay ka yaalaan Washington iyo Israa'iil. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa ee baweynaha haddii laga helo. Imikana dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa si weyn u dhabar jibiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay ka dejiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo horey dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu xayirtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xildhibaanada maanta ka degay magaalada Baydhabana waa kuwo horey looga celiyey hawada dalka xilli diyaarada ay kasoo qaateen magaalada Nairobi. Xubnahan ka soo baxay magaalada Nairobi waxaa hogaaminaya guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale qayb ka ah senataro iyo xildhibaano si weyn u taageersan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kana soo horjeeda dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wararku ay sheegayaan in xubnaha diyaarad qaasa.
Ay ku tageen magaalada Baydhabo iyagoo ka soo duulay deegaano ka mid ah dalalka deriska. Diyaaradda ka soo qaaday magaalada Nairobi waxaa la sheegay inay dhigtay dhinaca Mandheera, kadibna diyaarad qaasa looga soo qaaday xubnahan oo Baydhabo laga dejiyey. Wararku waxaa intaas ay kusii darayaan in xubnahan ay la tartami doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hadda qorsheenaya in doorasho deg dega uu qabsado, waxaana u noqon doonaan malxiis, iyadoo Lafta Garan uu rabo mar kale inuu halkaas isku caleemo saaro. Horey waxaa magaalada Baydhabo looga celiyey wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo rabe inay qayb ka qaataan doorashada deg dega ah ee Lafta Garan uu rabo inuu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tillaabada maanta diyaaraddaas ay uga degtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhabarjab xoogan ku noqotay Villa Soomaaliya, waxaana u muuqataa in dowladaha deriska mar kale saameyn culus ay ku yeelanayaan siyaasadda waddanka, islamarkaana ballanta ay uga baxeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhinaca kale dowladda Itoobiya uu saarayaa culays xooggan oo ku aadan in gebi ahaanba ciidamadeeda ay joojiyaan taageerada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo inay ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa Lafta Gareen, ayna ula wareegi lahaayeen dhammaan xarumaha maamulka Koonfur Galbeed si waa magaalada Baydhabo ku yaala, si gebi ahaanba loo fashiliyo qorshaha Lafta Gareen doorasho gaar ah uu ku qabsanayo. Waxaa isha lagu wada hayaa arrintaas iyo sida ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya u aqbalo cadaadiska ugu xooggan ee xilligan dowladda Soomaaliya ee samaynaysana waa in dhinaca Masar ay kala safan doonto Addis Ababa haddii qorshaheedan ay fulin doonto. Dhinaca kale waxaa laga digayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ciidamada Itoobiya qorshihiisa ay u fuliyaan in uu u rumeeyo dowladda Itoobiya qorshe ay kusoo gelaysa Badda Cas, islamarkaana dib loo soo cusboonaysiiyo MOU-gii horey Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, si danaha xilligan Villa Soomaaliya ay leedahay loogu bedesho. Si kastaba waxay u muuqataa xaaladda siyaasadeeda waddanku mid meel halisa maraysa xilligan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga digayaa in dalka firaaq dastuura uu iskugu keeno, islamarkaana mudaxileedkiisu uu dhammaado, iyadoo muddodhaaf ay yihiin maamul goboleedyada dalka, islamarkaana dagaal siyaasadeed uu kula jiro inta badan maamulada dalka ka taliya xilligan amaba maamulada dalka xilligan ka dhisan. Dhinaca kale, saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa warbaahinta ay mariyeen weeraro culus ay ku qaadayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya keligii talisnimo, waxaana si weyn ay u diidan yihiin muddo kororsiga xilligan ay ka shaqaynayso Villa Soomaaliya. Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida tooska ugu weeraraya Villa Soomaaliya in haddii siyaasadda iyadoo ay isku soo koobto ugu dambeyntii ay ku soo xirmi doonto meel cidna aysan ka furan doonin amaba albaab xiran siyaasaddeedu ay kusoo dhammaan doonto. Sidoo kale waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay uu lumiyey qaar ka mid a xulufadiisii ugu dhowaa oo Cabdiraxmaan Odawaa qayb uu ka yahay, waxaana xilligan dhismaya isbahaysi ballaaran oo saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, kuwaas oo u muuqda inay diyaarinayaan loolan doorasho oo adag oo kursiga looga tuurayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay aaminsan yihiin inuu ka bayray qorshihii heshiiska ay ku ahaayeen iyo waddadii horay ay ugu raacsanaayeen. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa halka dalka uu ku jiidayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u muuqataa xilligan inaysan jirin cid ka aqbali doonto muddo kororsi xitaa saaxiibadiisii ugu dhowaa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal adag uu ka qarxo waddanka haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo muddo kororsiga halka sana ah ee uu ku xalaalaystay dastuurku uu saxiixay inuu meel marsado. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa si weyn ula socota dhaqdhaqaaqyada siyaasadeeda waddanka, waxaana la sheegay inay fariimo gaarsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo looga digayo in dalka xaalada qalalaasaha uu geliyo, waxaana loo soo jeediyey in dhammaan khilaafaadka xilligan jira xal siyaasi ah lagu dhammeeyo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo bir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.